Sidiina howshiina wataya cabsanaya baqaya cabsanaya
Ay tahay maalin Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sanadka 2024. Waxaa si rasmi ah maanta ugu bilowday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan imtixaanka sanad dugsiyeedka oo ay ardayda fasalka sideedaadka ay ku galaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Sanad kadib maanta ayay u fadhiisanayaan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025. Ardaydan ayaana si dareen ah waxa ay warbaahinta Danan TV kula hadleen bartamaha iskuulka hoose dhexe ee sare Mujumac, waxayna u sheegeen in maanta ay ku faraxsan yihiin inay u fadhiistaan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025.
Magacayga waa Kayf Cabdiqaadir Cabdi. Waxaan ka socdaa macadka Daarul Culuum Primary Secondary School. Waxaan maanta imtixaanka ku galayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamac. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku galo, inaan galo imtixaanka dowladda, inaan u fadhiisto anigoo ka socda macadka Daarul Culuum, hoyga aqoonta iyo tacliinta. Waxaan rajaynayaa inaan kaalin galo.
Halkan ku galaysa imtixaanka wasaaradda ay qaadaysa Hirshabeelle. Waxaa ka soo iskuulka Daarul Culuum Primary School. Waxaan rajeynayaa in imtixaankan sanadkan ku guuleysto oo kaalin galo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ka socdo iskuulka Daarul Culuum, maasha Allah, waa ku faraxsanahay imtixaanka inaa ku galayo macadka sare oo ku galayo. Waa ku faraxsanahay imtixaanka dowladda. Waxaan rajeynayaa inaa oo kaalinta koowaad galo, insha Allah. Macallimiinta dan intaa ka salaama, Ustaad Qani.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdulaahi, dhigta Xaawotaako Primary and Secondary School ee magaalada Beledweyne. Waxaa maanta u fadhiisanay imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ardada dhammaanna waxaa u baaqaynaa inay dadaalaan.
Iyadoo maanta guud ahaan ardayda gobolka Hiiraan ay u fadhiisteen imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025, waxaana ardayda u fadhiisatay imtixaanka ay gaarayaan 3000 oo arday ah. Iyadoo maanta si wadajir ah ay u daahfureen imtixaanka guddoomiyaha degmada, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan iyo taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Hiiraan, waxayna ardaydu u rajeeyeen guul maadaama ay u fadhiisanayaan imtixaan.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ama ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saaxiibkii Xasan, gudoomiyaha degmada Beledweyne, saaxiibkii Calasow, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska, gudoomiyaasha waxbarashada gobol, heer gobol iyo heer degmo, taliyaha ciidanka booliiska ee saldhigga Beledweyne, dhammaan ciidanka amniga, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ku weyn wasaaradda waxbarashada, waa 8 Juun. Waxaa noo bilowday imtixaankii shahaadiga fasalka sideedaad. Juhdi badan iyo shaqo badan oo la geliyey, maanta waxaan joognaa maalintii gebagabada imtixaanka noo bilaabanayay. Waxaan jeclahay oon u rajaynaa ardada Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Hirshabeelle inay guulaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Imtixaanka maanta xarumaha degmooyinka maanta imtixaanka uu ka bilaabanayo guud ahaan Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle, waa 13 degmo. Xildhibaa xarumaha waa 29 xarun oo saacaddan aan idila hadlayo imtixaanka uu ka bilowday. Ardada imtixaanka ku jirta tiradooda waa 5228 arday. Ardadaas waxaa wiilal ah 3142 wiil, waxaa gabdha ah 2086 gabdhood. Waxaa jiro saddex caruura oo xanuunsan sidaan xogta ku hayno. Waxaan jecelnahay ardayga hadduu xanuunsan yahay xitaa inaan ugu geyno imtixaanka si uunan uga baaqanin shahaadadaas iyo horumarkiisa waxbarasho.
Arday wuxuu ku xanuunsan yahay magaalada Matabaan, waa jaban yahay, imtixaanka waa loo geynaa. Laba arday xaalad qaliin ayay magaalada Muqdisho u joogaan, ayagana imtixaankooda way helayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo marka hore taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, oo mar walba heegan u ah inay nagala qayb qaataan imtixaanada qaadno. Waa mahadsantihiin, mahadiha idinka gaarto. Anoo ku hadlayo magaca dowladda Hirshabeelle, waxaan kaloon rabaa inaan maanta u rajeeyo caruurta imtixaanka gashay inay guulaystaan. Waxaan kaloon mahad gaara u celinayaa gudoomiyaha, kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne oo si hagar la'aana imtixaankan nagala shaqeeyey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha iskuullada dhammaan Hirshabeelle oo garab istaag fiican wasaaradda u muujiyey. Abaalkiina waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waana gudi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta runtii I'm emotional bacdamaa imtixaankii uu noo bilowday. Waan u malaynaya inaa kulligiin arday soo wada aheedeen xilliga imtixaanka, waa gara kartiin. Ardadaasaan emotion la ahay, waxaanan u rajaynayaa inay wada guulaystaan. Maanta waa noo guul, waxaanan rajaynayaa sanadka soo socdo caruurtaasoo form 1 ah iyo kuwo kaloo ka badan oo soo gaaray galaaska sideedaad inaan imaan doono, ama wasiirka i bedeli doono uu imaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan sii joogan aan imaan doono magaaladan. Magaalada Beledweyne qiimo gaar ahay noo leedahay markaan dhahno bahda waxbarashada. Waa magaalada ugu iskoolaad badan uguna arday badan. Masar Calasow, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dhammaantiin intiinaan goobjoogga ah iyo inta aan goobjoogga ahaynoo dhammaan Hirshabeelle joogto, waxaan leeyahay farxaday noo tahay inuu imtixaanka noo bilowdo. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, ka wasiir ahaan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ka shaqeysa wasaaradda waxbarashada, heer gobol, heer degmo iyo heer state intaba. Walaalahay, waxaa soo samayseen dadaal, waxaa noo dhiman in kaloo badan. Dadaalkiina halkaa ka wada. Maantana waxaan jecelnahay inaan wada guulaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Hiiraan, dhammaan ardayda maanta ka qaybgalaysa imtixaanka u gudbaysa dugsigii sare, dhammaantiin qof walbo meesha jooga waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa miidiyaha iyo waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamada amniga ee dhammaan maanta ka qayb qaadanayo, sida ciidamada booliska uu nala joogo taliya ku-xigeenka booliska oo sugayo amniga ardayda iyo waxbarashada iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta guud ahaan oo ka qayb qaadanayo imtixaanka. Maanta waxaan joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga dhexe, ardayda gudbaysa fasalka standard 8. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore wasaaradda waxbarashada sida wanaagsan ay ugu soo qayb qaadatay ama ugu shaqaysay in maanta ardayda dhammaan dowladda Hirshabeelle inay maanta u fadhiistaan imtixaanka. Sidoo kale maanta aan joogno magaalada Beledweyne, aan ka daafurayna ardayda, kuwaasoo tirada ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa ay yihiin in ka badan 2000 oo arday ee magaalada Beledweyne. Waxaan dhammaan ardayda maanta galaysa imtixaanka u rajaynaya nasiib wanaagsan. Waxay waqti badan kusoo bixiyeen waxbarasho, waxay usoo dhawaraadeen.
Beledweyne, gudoomiyaha waxbarashada degmada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, taliyaha ku-xigeenka booliiska qaybta gobolka Hiiraan, bahda saxaafadda, taliyaha saldhigga, dhammaan waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Annaga ka maamul ahaan maanta farxad ay noo tahay inaan kasoo qayb galnay imtixaankan maanta wasaaradda waxbarashada halkan ay ku dahafurayso, waana bogaadinaynaa ardadan maanta ka gudbiya fasalka sideedaad. Waxaan leenahay waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan. Guud ahaan imtixaankan waxaa laga galaa gobolka Hiiraan, ilaa in ka badan 3000 oo arday ee u fadhiisatay imtixaanka. Bahda waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan qof kastoo kasoo shaqeeya macallimiinta, waxaan u rajaynaynaa guul wanaagsan, ardadaasna inay ka gudbaan imtixaanka. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada oo dadaal juhdi ku bixiyey in ay markasta ay.
Liibaan Suubane Daa'uud, raadiyaha telefishinka Danan TV, Beledweyne.